Munaasabada ay ku qalin jabinayeen 115 arday oo ka qalin bedeshay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa xaflad ballaaran lagu qabtay hoolka Reersi ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo bartay shan kuliyadood ayaa waxaa xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wakiilada iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka taariikhiyey chancellorka jaamacadda, Sheekh Jaamac Saalax Diiri, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Axmed Maxamed Axmed.
Ardayda jaamacadda Golis ka qalin jabinaysa dufcaddii lixaad oo tiradoodu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo ka qalin jabiyey ee shan kuliyadood ka qalin jabinaya. Ardaydu kuliyada ay ka qalin jabinayaan waxa weeye kuliyadda management science and economics oo ay ka baxayaan 23 arday, accountinga shan arday oo ka baxaya, HRM-kana 18 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda caafimaadka iyana waxaa ka baxaya saddex department bay u kala baxdaa. Departmentadooda ay kala baxayaan waxaa ka mid ah department HO ama health officers, sagaal arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda clinical nursing 15 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda nutrition food science-na 23 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda shareecada 43 arday ayaa ka baxaya. Waxaa jira laba arday oo si gaara u dadaalay oo dadaal heeday aan caadi ahayn sameeyey oo iyana laba kuliyadood keliyadood ka baxaya, oo kuliyadda social science-ka departmentiga political science and IR arday ayaa ka baxaya, iyo kuliyadda ICT-ga iyana hal arday ayaa ka baxaya. Shirkeen waa 115-ka arday ayay maanta u fadhina halkan inay heeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay xogta ay ii soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu oo ah inaad buuxiseen shuruuddii qalinjabinta, kadib markii aan arkay xogta uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu, isna waafaqeen labada xogood, kadib markii aan arkay madaxa waxbarashada jaamacadda uu ii soo gudbiyey inaad dhammaysateen muqararkii iyo manhajkii laydinku talagalay, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boorka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaadada.
Waxayuuna halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadan ku aadan ardaydaas iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi halkaasi kasoo kala jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira waalidiin, madax dhaqameed iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo taliyaha ciidanka qaranka.
Cid baan la hilmaami karin, hooyayo aabbihiina waday, hoggaan noo soo ahaa, mar kale hiil noo ahaa, misena nala howlanaa, hantida nala dooni jiray, guushana haybteeda waday. Rabbow hiirtaanyo dhaafi, ifkana haybadooda
Macallimiintii jaamacadda Golis ee ardayda wax soo baraysay muddada dhowrka sano ah ee u dhabar adeegtay inay gobolkooda, iyagoo gobolkooda jooga, ay wax ku baraan. Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta waxay ka mid yihiin xubnaha ama dadka abaalka idinku le bay ka mid yihiin. Markaynu dib u milicsano odhahdii odhan jirtay "kaada almucallimu an yakuuna rasuula", mar labaad.
Qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dafcaddii lixaad ee wiilal iyo gabdho ee ay hoggaaminayaan shareecadda iyo caafimaadku, farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
115-ka arday ee shanta kuliyadood ka kala baxay iyo jaamacadda ay ka baxeen ee Golis University in Ceerigaabo, all in all waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation. Cilmiga iyo aqoonta aad qalindarsateen, badaha cilmiga Ilaahay ha idinku anfaco, hana ka dhigo mid dalka, dadka, diinta, deegaanka iyo damiirkaba anfaca.
Baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay aqoonta aad barateen ha noqdo mid dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiinta iyo dhammaan anfaco oo lagu intifaaco.
Macallimiinta waan hambalyaynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Waalidiinta ku soo tacabtayna waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa 115-ka ee kala duwan ka soo kala baxay, iyagana waan u hambalyaynayaa. Dhammaan intii ka soo qayb qaadatayna waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis. Waxaan leeyahay waalidiintii idinku tabcay iyo macallimiintii idinku soo tabcay guul Allaha siiyo.
Waxaana dhinacooda halkaasi hadalla hambalya iyo ducaa ku aadan ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan leeyahay inankaa iyo ardayda laba arrin un baanu meesha u nimi. Marna inaan hambalyayno, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadkana waxaa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii iyo macallimiintii hayaankii dheeraha soo marteen, dadkii idiin suuro geliyey inaad abaal guddaan, dadka iyo dalkana anfacdaan, insha Allahu tacaala.
Inaynaan isku qafilin. Anigu mutacallim baan ahay, jaamacad soo dhammeeyey, ma qaban karo shaqadaa. Haddii aanad shaqadaa kale qaban weydo, baahidaadu weligaa way taagnaan doontaa, waayo iminka dhallinyaraa tahay, wakhti baa kugu socda. Waxaa jira mar aad qaban karto shaqo adag iyo mar aanad qaban karin shaqo adag. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaahdaa intaad 20 jirkaaga, intaad 60 jirkaaga dhabarka ka dhididi lahayd, 20 jirkaaga dhafoorka ka dhidid. Oo macnaha loola jeeda yahay dhallinyaraad tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen idinkaa dhallinyaro u ah.
Inaanu gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabanno. Anagu sharci dejin baanu nahay, hase yeeshee waaxaha kala duwan ee dowladda waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn, wada xisaabtan baa naga dhexeeya. Haddii laha idhaaha, waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka wixii ka maqan inaanu awooddeeda saarno, inaanu runtii dowladda barashar ku saarno inay gobolka Sanaag ay u dadaasho, ha noqoto xaggii horumar, ha noqoto xaggii miisaaniyad. Waanu nahno wasaaradahayaga iyo goobahayaga caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo dheeraad ah. Ardayda soo baxda waxaan u baahanahay shaqogelin badan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb galno arday 115 ah oo qurux badan oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Jaamac Saalax Diiriye, oo ah nin haliyey ah oo muddo badan aan aqaanay. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda 115-ka hadhiyo habeen garab taagnaa ee soo koriyey ee ilaa ay heer jaamacadeed ka baxeen garab taagnaa. Waxaan leeyahay waalidiintii, midhihiinnii waad aragtaan, quruxdiinnii baa idin hor taalla, Ilaahayna waa idinla qabtay. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa dhammaanteen. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhinacooda bogaadiye ardayda. Ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay jaamacaddaasi, iyadoo madaxda jaamacadduna ay shahaadooyin ku maamuseen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo shan xubnood oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.